Madaxweynaha aysan aqoonsanayn dowladda federaalk Soomaaliya ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa socdaal u eg tashi iyo midoobid maanta ku tegay magaalada Garowe. Durba markii uu ka degay magaalada Garowe waxaa si diiran u soo dhaweeyay mas'uuliyiin uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waa socdaalkii ugu horreeyay ee Axmed Madoobe ku tago Puntland tan iyo khilaafkii ka dhex qarxay labada maamul ee magacaabistii ra'iisul wasaare Xamse. Qorshahoodu waxa uu yahay mucaaradka dalka in Garowe ay geeyaan cudud halkaas ay ka sameystaan. Haddaba, muxuu yahay kulanka muhiimka ah ee labadan mas'uul dhex maraya? Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ee ku eedeysay inuu isku caano shubay doorashadii Kismaayo ka dhacday, ayna u aqoonsan yihiin uusan ahayn madaxweyne rasmi ah oo ka jira dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Garowe. Siciid Cabdilaahi Deni oo isaguna doorasho ka qabsaday magaalada Garowe, gaar ahaan deegaanada Puntland, ayaa isaguna si diiran ugu soo dhaweeyay halkaasi. Labada mas'uul waxa ay diiradda ku saarayaan kulankooda arrimo kala duwan oo muhiim u ah iyo caqabado kala duwan oo ku horgudban labada mas'uul. Labada madaxweyne waxay haatan wajahayaan duruufo isku mid ah oo ka dhalatay khilaafkii kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu wadaa inay kulan xasaasi ah ku yeeshaan magaalada Garowe. Qorshaha ugu weyn ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay tahay in la sii adkeeyo xiriirka labada dowlad goboleed, in la iska kaashado arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka soo jiitamaya iyo xaaladda guud ee dalka. Axmed Madoobe ayaa qorshaha ugu weyn halkaasi wax uu tagay waxa ay tahay inuu la heshiiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isku soo arkeen Imaaraadka Carabta, Nairobina kulan ay ku yeesheen. Labada hogaamiye waa xulafo soo jireen ah oo u ololeeya nidaam federaali ah oo awoodda la baahiyo, waxaana iskaashigooda loo arkaa mid culeys siyaasadeed ku keeni kara dadaallada awood uruursiga ah ee dowladda dhexe ka wado magaalada Muqdisho. Kulankooda waxa ay diiradda ku saarayaan arrimo ay ka mid yihiin ka soo horjeesashada doorashada qof iyo cod ah ee dalka ka dhaceysa Madaxweyne Xasan Sheekhna uu sheegay, balse ay u arkaan in waqtigeeda aysan ahayn. Wax ka beddelka cutubyada dastuurka dalka oo qaarkood baarlamaanka dalka la horgooyay oo ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si iskiisa uu u faragashtay, iyo in mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ee jilbi culusta ah ee magaalada Muqdisho ku shirsan la geeyo magaalada Garowe, halkaas oo iskaashi ka abuuraan labada dhinac. Haddii mucaaradka Muqdisho jooga Garowe ay ka degaan iskaashina ay la sameystaan labada hogaamiye, waxaa la filayaa in doorashada dalka ka dhaceysa ay meel u ridi karaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa aanan ka yareysan isbahaysi xoogganna ku sameystay madaxda dowlad goboleedyada ayay iswajihi doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale ku eedeynayaa faragelin shisheeye, iyadoona Imaaraadka Carabta dabada ay ka riixayso madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Axmed Madoobe booqashadiisa uu ku tegay Garowe waxay hoosta ka xariiqaysaa kulankan inuu muhiim u yahay iyo Soomaaliya oo hadda la daalaa dhacaysa duruufo kala duwan oo isfaham la'aan ah iyo sidoo kale doorashooyin dalka ka dhacaya oo la isku fahmi la'yahay badankood. Mucaaradka Muqdisho ku shirsan qorshahoodu waxa uu yahay inay Puntland gaaraan, halkaas oo kulamo xasaasi ah kula yeeshaan labada mas'uul. Halkan kusoo biir si aad u hesho macluumaad iyo warar hufan, fikirkaadana qaybta hoose noogu reeb.